الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى، إلهي سبحانه وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. إن شاء الله تعالى، walaalayaal, Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala qadaray in dadka muslimiinta ah ee caalamka ku nool iyo dhammaan gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamo xanuuno, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci walnaqsi min alamwaal walanfusi walsamaraat wabashir asaabiriin." Marka dadka muslimiinta ah, walaalayaal, waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabta adag ee maaragtay kusoo dusha kasoo istaagtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u yasiro. Intaa kadib, waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan ugu bishaareeyo ilaa iyo 18 qofood oo la ildaran xanuunkan maanta dadku ay sheegeen qaarkood inaan dawo loo helaynin, in aan ku akhriyay qur-aanka si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay oo maaragtay kun shilin aan laga qaadin, Ilaahayna subxaanahu wa tacala dadka muslimiinta shaafiyey. Waxaa ka mid a dad jooga Denmark ayaa ka mid a, waxaa ka mid a dad jooga Sweden baa ka mid a, waxaa ka mid a dad London ku xanuunsan ayaa ka mid a, oo weliba khaasatan dad loogu geeyey Jarmal baa ka mid a, dad jooga oo maaragtay loogu geeyey goobtii ay ku xanuunsanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray markaan qur-aanka ku akhriyey in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantoodba ay yidhaahdeen: "Ilaahay waa na shaafiyey, xanuunkiina Ilaahay subxana wa tacala waa naga dulqaaday." Taas waa bishaarayn aan ugu bishaaraynaya muslimiinta. Rumayso ama ha rumaysan, waa dadku way ku adag tahay inay fahmaan. Cudurkii dadka ka qaylisiiyey ayaa qur-aanka Ilahay lagu daweynaya. Saa awgeed hadallo ayaa maaragtay aan maqlayay kasoo yeeraya meediyaha oo ay soo duubeen rag maaragtay aan qiyaasay insha Allahu tacala inay yihiin dad maaragtay iqwa ah, walaalo ah, oo maaragtay khaasatan nin wadaada oo aad isagoo caraysan soo duubay video, isagoo sheegaya inaan iri dadka ay dhakhaatiirta tagayana waa dadka dhakhaatiirta tagaan waa gaalo, dadka maxaan ku irahdaa, ii sheeg, aysan dhakhtarka tegin, qofka dhakhtarka tegan waa gaaloobay. Taasi waxaan u malaynayaa inay tahay duulaankii hore qeybo ka mid a. Xaqiiqatan qofka siduu wax u yiri ama siduu wax ula jeeday waa in dadka muslimiinta waa inay fahmaan. Qofkii fahmayna wuu fahmay, qofkaan fahminna dee ma fahmin. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, anoo raba inaan nasteexeeyo, inaan dareemay inuu yahay nin culamo ah oo aan isleeyahay insha Allahu tacaala dabcan carada iyo waxaa ka keenay wixii aan iri ayuusan fahmin. Markaan lahaa dadka dhakhaatiirta markiiba xasuusanaya oo tegaya waa gaalo, waxaa weye waxaan la hadlayay dadka dibadda joogaan la hadlayay. Ee dalka Soomaaliya dadka ku nool oo dhan waxaa weeye ma aha dad jahli ah, ma aha jaahiliinna ma aha, waa dad muslimiina. Muslimka laguma tilmaamo jaahil. Haddii aad qof muslima tiraahdo waxaa tahay jaahil, waa adoo yiri bay lama tahay gaal. Bal ka soo saar Qur-aanka Kariimka, Ilahi subxana wa tacala inuu ku sheegay dad muslimiin oo jaahiliina inay jiraan. Waxaan u malaynayaa inaadan cilmiga maaragtay aadan si fiican usii baarin. Marka waa ka xumaa inaad ugu tilmaamto qof gaal ah adoo sheeganaya qof muslima. Waxaa sheegtay inaa igu haysatay adiga iyo dabcan waxaa la oran karaa ururkaaga gabdhaha la taataabanayo. Taa waxaan u malaynayaa inaan horay uga soo gudubnay oo aan in badanna maaragtay adiga iyo maaragtay raggii saaxiibada ahaa xaqiiqatan ay meeshii ku dambeysay hadalkaas iyo ulajeedooyinkiisii Ilaahay subxaana wa tacala uu ogyahay, idinkana aad ogtihiin. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo walaalkaas muslimka ah ee qadafka uu ka soo yeeray, waxaa weeye anigu ma ihi nin yidhaahda isbitaaladii aan la tegin, haddaad tagtaana waa gaalnimo. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam inuu maaragtay xanuunsaday, inuu istoobay, intaba waxaa weeye inuu maaragtay xabasoodo, maaragtay inuu malabka dhammaan, inuu maaragtay qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala waxaasoo dhan ay dawo yihiinna, ma ahi mid jaahilka ah. Waxaan ahay mid dadka u sheego, dadka mid u sheegan ahay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofka ka baqaa fiican, inuu qofka wuxuu sheegayo iska hubiyaa fiican. Hadalladaadi waxaa ka mid ahaa jaahil weeye. Hadalkaasi waxaa weeye sidaa awgeed waxaa weeye insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah markii ay cilaajka yimaadaan oo arrintooda ay noqoto arrin ku saabsan inay la xiriiraan dhakhaatiirta.
Waxaa jira isbitaallo aan leenahay macaamil oo xaqiiqatan aan dadka u diro oo Ilaahay subxaana wa tacaalana shaahid ka yahay. Ma ihi mid yidhaahda ha aadina dhaqaatiirta, maxaa yeelay anigaa ilmahayga dhakhtar geysta, anigaa taga. Ulajeedada hadalka aan ka lahaa waxaa weeye dadka gaalada ku dhex nool markiiba qalbiga wax ka soo gala waxaa weeye in markaaba cilaaqaad la yeeshaan dhaqaatiirta iyo saasoo kale. Waxa aan u idhi waxa dadka dhaqaatiirta markii Yurub markii mara dadka ay gaalada ay cudurka ku dhaco, dhaqaatiirta markii waxay xasuustaan isbitaaladii xasuustaan, qofka muuminkana markiiba Ilahay buu ku xirmaa. Hadalkaas waa xaqiiqo weeye, mana aha mid aan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed aan ugu raadinayo maarata inay yihiin gaalo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo walaalkayga muslimka ah ee qiimaha badan. Waxaa tiri ma aqaano ninkan, rusheeyaa lagu sheegay. Waxaa weeye adi haddaadan aqoonin, Ilaahay baa yaqaana. Aqoonistana ma aha qof walba inuu qofka u barta ma aha. Qiimaha iyo sharafta leeda aan sheegtay aan leeyahayna Ilahay baa i siiyey subxaana wa tacaala. Dabcan qof walba musliman waxaan leeyahay Ilahay sharafta iyo qiimaha siiyo. Waxaan rabaa inaa Ilahay subxaana wa tacaala awalan horta ka baqdo. Nafteeda iyo naftaada waxaan ku dadaarmaya Ilahay subxana wa taala cabsidiisa. Dadka aad soo sheegayso waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliya, waa dad dareemaya wey waxa aad leedahay iyo hadalka aad ku hadlayso iyo waxaad ula jeedaba. Waxaa ka mid ah hadalkaaga inaad tiri gabdhuhu sasalaaxa ama gabdhuhu tuutuujiya, taasi waa qadaf weeye. Qof muslima culamaa wuxuu ku hadlana ma aha. Marka walaal, insha Allahu tacala waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Maanta waad nooshahay, waad caafimaad qabtaa. Waa kaala dardaarmayaa inaad arrintaas iyada maarata ka tanaasusho. Haddii dee maaragtay isqabsigii hore iyo qayladii hore haddii ay tahayna, waxaa weeye waxaan u malaynaya in dadku ay maaragtay ka qanceen waxaan ahay ama waxaan qabanayo. Marka waxaan ku leeyahay Ilahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Ma doonayo inaan ku jaaifeeyo, ma doonayo inaan kula doodo, ma doonayo. Waana arrin aada looga fiican yahay weye. Waa ugu soo celinaya dadka muslimiinta ah, ogow qofka muslimka ah inuu maaragtay dhakhtar la xiriiro, shareecada islaamka qabta. Ma aha waxa aniga aan maanta bilaabaya, ma aha wax weliga soo jiray wey ilaa waqtiga Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Qof walba muslimana inuu maarata markuu xanuunsado dhakhtar la xiriiro waa muhiim weeye. Laakiin dadku maanta waxay ka gelgelinayaan oo lala wareersan yahay waa Qur-aanka Ilaahay baa dawo u ah cudurkaas. Ama ka caro ama ha ka caroonin, waxaa weeye qofka muslimka ah ee ahlu xaqa ah haddii uu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah u aamino, wax walbo iska daa coronavirus. Waxaan aaminsanahay bal haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayo ku soo socoto ama wax lagu soo gamayo, isagoo arkaya xitaa hadduu Ilahay Qur-aankiisa ka aqriyo subxana wa tacala, Ilahay waa ka leexinaya. Soo fiir, waa run meedihii taallaa, laakiin dib u dhagayso cidda aan la hadlayay. Bal adiga adoon degdegin oo aadan maaragtay kugu marin hadalka isagiisu usan kugu gelin, bal iska hubi waxaan iri. Yaan la hadlayay? Ma dadka Soomaaliya joogaan la hadlayay? Ma dibadda dadka joogaan la hadlayay? Taas waxaa weeye waxaan la hadlayay dadka dibadda jooga. Dadka Soomaaliya jooga markaan usoo noqdana waxaa weeye waxaan dhahayay Ilahay wuu ogaa. Marka waxaan leeyahay weli waxaan ku taaganahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cudurka keenay, Ilaahay baana kaafiye ah, Ilaahay baana qaada. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inay idhaahdo walaalayaal, kuma badbaadaysid, ma laga yaabo inaad ku badbaadin meel kale ilaa Ilaahay kitaabkiisa mooyaane subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa adiga inaan kaa dhadhacsiiyo in Ilaahay subxaana wa tacaala adiga Qur-aanka isku akhriso. Ma inaa aniga timaada ma aha, ma inaa u timaada maaragtay nin kaloo qaylin inaad u timaada ma aha. Shakhsiyadaada, Soomaalidu waa dad Qur-aan wey, ummadda Qur-aan waa dad u samaysan weeye inay Qur-aanka Ilahay subxana wa taala u fududeeyo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta ah, zamanka la jooga waa zamanul aakhir weeye. Qof walbaba ha ogaado in lagu jiro zaman aakhirkii, calaamadihii Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay iyo rasuulkiisa ay sheegeen. Waxaa weeye qaybo kamid, qaybo badan oo kamid waa la arkay. Marka waxaa weeye waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adna ku abuuray, anna i abuuray. Midka dadka daalacay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbiga midka maaragtay qalbiga dadka ogna waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Ma ihi inaa ugu qof jaahil ah inaa qof ku tilmaamto ma aha. Dibna ugu noqo jaahilka Ilahay subxana wa taala wuxuu ku tilmaamay gaaladu, Ilahay ku tilmaamay jaahiliinta, wuxuu ku sheegay gaalada.
Marka maaha qof muslim aad tirahdo jaahil weeye, waxay u dhigantaa jaahil haddaad tirahdo qofkani waa gaal. Arrintaa iyadaa waxaa weye insha Allahu tacaala waxaa weeye waa kaga nasteexaynaya. Ma ihi mid kula diriray, ma ihi mid u diyaarsan in adiga ku jawaabo. Maxaa yeelay xaqiiqatan saa sheegtay ima taqaanid. Waxaa sheegtay magacayga ku faafay Soomaaliya oo dhan, dadka inaan biyo ku rusheeyo, in rusheeya lay dhaho. Waxa weeye magacayga kuwa kugu ku soo qoray maaragtay markii maaragtay wax lagaa duubayay, kuwa qoraalka soo qoraa magacayga yaqaana. Waxa weeye waxaan la yidhaha Cabdilxaq baa la yidhaha, rusheeyana waa naanaysteeda wey. Marka ma ihi mid dhahaya isbitaaladii aan la tegin waa lagu gaaloobayaa. Taas waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaad uga baqdaan jeclaan lahaa. Ilahay subxaana wa tacaalana Allaha kuu ziyaadiyo caqligaaga, Ilahay kuu ziyaadiyo subxana wa taala cilmiga aad sheeganayso, Ilahay subxana wa taala dembigaagana ha dhaafo. Waxaa weeye baaraka Allah fiikum. Insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay inaan walaalaha muslimiinta ugu bishaareeyo in xanuunkii coronaviruska dadkii muslimiinta ay qabayna Ilahay ila soo xiriiriyana Ilahay subxana wa taala uu ka qaaday. Waxaan samaynayaa barnaamij maaragtay sum la yidhahdo dadka muslimiinta ee caalamka ku nool ay soo galaan, dadka Soomaalida ay soo galaan ayaan insha Allahu tacaala jeclahay inaan sameeyo oo halkaana insha Allahu taala ka quraamiyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.